Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada war degdega iyo warbixinno degdega. Waa 19-ka bisha May 2023-ka. Waxaa hadda ciidamo ka soo goosteen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan ciidamadii uu hogaamin jiray howlgalka weyn ee Ina Cambaashe. Ciidamadan oo isu soo dhiibay hadeerto ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Walaal. Runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago sawiradii iyo tiknikadii iyo dhammaan ciidamadii isa soo dhiibtay. Intaynaan u gudagelin, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad channelkeena subscribe dhahdo, gambaleelkana aad rukumato saad u noqoto daawadaha u horeeyo, lana sii wadaagto, aadna sii share garayso asxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Waxaa saaka isa soo dhiibay oo ku soo biiray ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Walaal, ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan ciidamada uu hogaaminayo horgalka weyn ee Ina Cambaashe. Saynu ogsoonahay, shalayto waxaa dhacay dagaal aad iyo aad faraha looga gubtay, waxaana xanuun badan soo gaadhay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland kadib markii ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Walaal ay dharbaaxo kulul oo lama ilaawaana ay ku dhufteen. Runtii ilaa iyo hadda maleeshiyaadka tirada dhimashadu way kordhaysaa marba marka ka dambaysa. Waxaa jiray shalayto goobo cusub oo hor leh oo laga qabsaday. Haddaba ciidamadan ayaa saaka isa soo dhiibay kadib markii ciidamada xaqudirarka SSC ay kaabiga u saaran yihiin ama ay saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen Tuulo Samakaab iyo inta u dhaxaysa Adha Caddeeya. Ugu dambayn, waddadii halbowlaha u ahayd maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ay soo marsan jireen sahayda iyo meydkii dhaawacana ay sii marin jireen, ugu dambeyn albaabada ayaa la isugu dhuftay, wayna xidhan tahay oo waa qamdariiran. Haddii ay ku faani jireen ama ay haysteen meel ay soo marsadaan wax walba, sahaydana ay soo marsan jireen dhulka deegaanada SSC, maanta wixii ka dambeeya waddooyinkaas waddadaasi waa ku daysay. Runtii ciidamadan isa soo dhiibay waa guul u soo hoyata weeye mar kale ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Walaal. Hase ahaatee, Ina Cambaashe hadda waxaa ku hadhay ciidan yar oo ka yar intii uu markii hore haystay. Saynu ogsoonnahay, toddobaadadanba waxaa isa soo dhiibayey ciidamo aad iyo aad u fara badan. Insha Allahu tacaala, saanu rajaynano warar kalena aanu ku helanana, insha Allahu tacaala warar farxad leh oo badan oo kale ayaa soo socda. Ilaa maanta ama ilaa caawa ilaa berritana ayaad maqli doontaan. Runtii shalayto guulo waaweyn ayay gaareen ciidamada jamaahiirta xaqudirarka SSC, guulahaas oo mar kasta looga bartay, waayo sababtoo ah mar walba waxaa jaba qofka daalimka ah ee duulaanka iyo weerarka wada. Maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa hadda xaaladdu aad iyo aad ugu xun tahay kadib markii laga xidhay waddadii halbowlaha u ahayd, taas oo shalay galab lasoo afjaray. Haddaba intee in la eg ayay sii joogi doonaan Gooja Cadde? Waa su-aasha dul hoganaysa maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Asxaabta qaaliga ah, haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo intan dhammaadka, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo dhahdo, lana sii wadaagto asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo commentigaba. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.